Loo qaado diyadaas oo ah diyo iyo bar oo aan ku qiyaasay qiyaasteyda lacag $100,000 ah, in gabadhaas ilmaha agoonta ka tagtay lacag $100,000 ah loogu dhiibaa ilmaha awogood Sheekh Cabdilcasiis.
Xaggee ku dambeeyey dilaagii dilay Luul Sheekh Cabdicasiis, yacni gacan ku dhiigle Sayid Cali Macalin Daa'uud Qoobay? Xaggee ku dambeeyey? Waxaa jira odayaal yacni olole wada oo raba inay ninkaasi xabsiga ka sii daayaan, sheegayna in reerkaasi ay ma qaadanayaan $100,000. Inaa isdul taagnaan rabaa. Dowladda federaalka maxaa kala gudboon dadkan islaynaya, haweenkan iyo nimankan isqaba ee maalin kasta dabka isku shubaya? Maxay u dhowranaysaa? Waxaa hubaal dowladdu hadday dadka qaar toogan lahayd oo qisaastii waxa weeye loogu talagalay ay marin lahayd, in arrintani ay soo afjarmi lahayd oo aysan sii socon lahayn. Marka daawadayaal, arrintaasa raba inaan isdul taago. Dilalkan isdabajoogga ah ee qaabka daran ee magaalada Muqdisho ka socda ayaa raba inaan isdul taago, iyo sidoo kale odayaal yacni wada in ninkaasi ay cadaaladda weydaariyaan oo raba inay yidhaahdaan cunugaasi wuu waalan yahay, wuu waallaa, qalbigaa lagaga jiraa, dhimirkaa laga hayaa, nin dhimirkiisu fayow yahay ma aha inay yidhaahdaan bay rabaan. Bal cadaalad darradaa fiiriya daawadayaal. Waxaanu ogeyn dambiilihii Sayid Cali ilaa maalinkii lasoo qabtay ilaa maanta yacni dhowr beri baa ka soo wareegatay. Dastuurka dowladda federaalka ama xeerka ciqaabta wuxuu qabaa qofka in dembiilaha ama dembiilaha in 24 sac gudahood garsoorka la hor keeno, oo garsoorku hadday dembi ku waayaanna qofkaasi uu noqonayo qof aan dembi lahayn oo la sii daynayo. Ilaa hadda ninkii waxa weeye xaaskiisa qashay ee shidaalka ku bilbilay ee kabriidka qabadsiiyey ilaa hadda cadaalad lama keenin. Maxaa loo keeni la'yahay? Sababta loo keeni la'yahay, yacni dad baa la quursanayaa, reerka gabadha ay ka dhalatay ayaa la quursanayaa, ninkiina cudurdaaro beenbeena ayaa loo sameeyey. Muxuu ahaa? Wuu xanuunsan yahay barnaamijkan, yacni wuu xanuunsan yahay ninkani, maskaxda lagaga jiraa. Waa barnaamij ay wadaan oo ay soo hindiseen odayaal reer Xaaji Saleebaana iyo sidoo kale hay-adaha amniga iyo qaar ka mid ah garsoorka Soomaaliya. Waxaa la doonayaa ninkaasi in la weydaariyo garsoorka, reerkaana shilimaad la siiyo, halka gabadhii miskiinta ahayd ee carruurta agoonta dhashay ee korsanaysay ee ninkan waxaweye naxariislaawaha ah carruurtii uu yacni rajanimo ugu daray agoonnimadii, ilaa hadda gabadhoodii lama aasin. Luulshe Cabdicasiis tallaagad bay ku jirtaa. Marka sababta ninkani cadaaladda loo horkeeni laayahay, qorshe ayaa jira. Odayaal sheegaya ayaan daawaday oo leh yacni ninkani ma fayooba, dhimar ahaan buu u xanuunsan yahay, wuu xanuunsanayaa, xiskiisu ma joogo. Xiskiisu hadduusan joogin, markuu islaantiisa uu dilay, xiska hadduu xiskiisa see ku keenay horta inuu waxaweye shidaal soo iibsado, kabriid soo iibsado, islaanta uu ku bilbilo? Hadduusan xiskiisa joogin, markuu islaantiisa gubayey muxuu ku keenay gaari Leyla Calaabiya kidhayso oo baxsan? Muxuu ku keenay oo gobollada dhexe ka dhac oo Al-Shabaab laaluush iyo dhuumaalaysi wuxuu ku dhex maraba xataa Shabaabku waa qaban waaye. Muxuu ku keenay markaa? Wuxuu ku keenay yacni wuu fayoobaa. See ku keenay haddii dhimirka laga hayo waxaasoo dhan? Marka daawadayaal, Muqdisho maydegtaa lagu odhanayaa, see ku degaysaa? Maalin kasta dadkaasaa la laynayaa. Hay-adihii amniga iyo hay-adihii garsoorka waxay ku mashquulsan yihiin dhulboobitaan, dhac, laaluush, ganacsato lagu soo rogay yacni baad iyo canshuuro zaa'ida, ganacsato yacni aan ammaankooda la sugaynin oo laleeyahay CC kaamarooyinka electronics ma gadi kartaan iyo nimankii khawaarijtaa leeyihiin. Dowladdii marka yacni boob iyo balaayay ku mashquulsan tahay. Dadka islaynaya ee sidaxn isku laynaya garsoor ma hor keento, ganacsatada cabanaysa amnigeeda kama shaqayso. Dowladdu marka maxay ku mashquulsan tahay? Laamihii amniga iyo garsoorka waxay ku mashquulsan yihiin laaluush iyo dhulboobitaan. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Saa lagu odhanayaa Xamara maydegto oo nabad noqoto. Waa meel dhiigga islaamka uu maalin kasta ugu daata sida yacni roobka iyo biyuhu u daataan bay u daataa dhiigga islaamka. Ma meeshaasaa degaysa oo dowlad xoogle ka dhalanaysa oo dadkeedu nabad ku ladayaan? Kuma ladayaan. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Marka Qorshe ayaa socda, daawadayaal, la rabo in ninkaasi garsoorka lagu weydaariyo. Sayid Cali Macalin Daa'uud garsoorka ayaa la rabaa in la weydaariyo, waxaana ka shaqaynaya arrintaasi odayaal reerkiisa ah, iyo sidoo kale waxaa ka shaqaynaya laamaha amniga iyo qayb garsoorkii ka mid a. Garsoorkii la rabay ninkaasi inay xukumaan oo ciqaabta uu leeyahay tiirka ay geeyaan oo reerkaasi ay saa ku bogsadaan, garsoorkii laga sugayey ayaa arrintaasi ka shaqaynaya. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxay laaluush habeenkii baa saa la isku dabamarinaya, saas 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 saa, hoostaa wax la iskaga dhiibaya. Meeshii Xamar ahayd ma malayn karta xaalkeeda waxa ka jira. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, marka gabadha miskiinta ah iyo reerka ay ka dhimatay inaan cadaalad u raadino oo habeen iyo maalin aan qaylino dantaan ugu khasbaysa. Gabadhaasi gabadh miskiina oo carruur korsatay ahayd, carruur agoonoo lix cunuga ayay korsanaysay. Ninkeedaan ogeyn silci lagu dilay, ninkeeda dadkii caloosha ka soo riday ee dooxday, ciyaal weeradii toorida ku dishay ee mobilkiisa ku dishay, ilaa hadda garsoor lama keenin. Asna nin gabadhaa ninkeeda, yacni ninkii dadkii dilay garsoor lama keenin. Ninkii iyada dilay ee waxa weeye baasiinka ku gubayna waxaa la rabaa sidii waddada ninkaa, yacni ninkeeda ciyaal weeradii dishay waddadii ay mareen ayaa la doonayaa in la mariyo. Xaalkaasaa magaalada Muqdisho ka jira. Saa waxaa lagu leeyahay meeshuu may dowlad ka dhalato, maqaayadaha qarqarxaya waa maxay, say wax yihiin, xaggey wax ka jiraan? Waxaad in badan aragteen bajaaj qof wato oo 3000 oo shilin oo lacag Soomaaliya lagu tooganayo. Meeshaasaan rajo laga sugaya, meeshaa ayaa rajo laga sugayaa. Marka daawade, toobiga yuusan iga baahine, qorshe qarsoon oo habeen iyo maalinba socda oo ay ka shaqaynayaan reerkii ninkan arxanlaawaha ee gacankudhiglaha ah, reerkii dhalay iyo odayaashiisa iyo qayb ka mida laamaha amniga iyo qayb ka mida laamaha garsoorka ayaa jira oo la rabo in reerka masaakiinta ah ee la tunjilicsaday, waxaa la rabaa in mag aysan raalli ku ahayn ayaa la doonayaa in lagu khasbo. Mag aysan raalli ku ahayn ayaa la doonayaa in lagu khasbo. Ayaan daradaasa magaalada Muqdisho ka jirta. Dowladdu xataa ma waxay garan weyday dhibaatadan sidii tusbixi afka furatay, naagahan iyo nimankan isqaba ee baasiinka iswaraabinaya, yacni waxa weeye baasiinka isku bilbilaya ee qaarkood isqalanaya. Maalinkii u horreysay nin naagtiisa ay gubto ama nin naagtiisa uu gubaba, haddii tiirka la keeni lahaa dhibaatadan way soo afjarmi lahayd. Dhibaatadan tusbax afka ka furatay noqotay way soo afjarmi lahayd oo xaalku caadi buu noqon lahaa. Laakiin dowlad baan meesha ka jirinba. Dad yacni maxaan cunaa, hebelow maxaa tabcatay, hebelow Daarusalaam guri ma ka gadatay, hebelow Jasiira boos ma ka gadatay, dad noocaa ku mashquulsan oo shilinka shilin ku dar leh oo ganacsato ahbaa xilki yaa laamihii ammaanka iyo garsoorkiiba hay oo xabsiyadii taliyaalka ah. Meeshaasaa wax laga sugayaa. Yacni dad wada tabacdoon oo tabcanaya ayaa ummaddii Soomaaliyeed ku habsaday. Ilaa maalinkii gabadhaa la gubay ee ninkaa naxariislaawaha uu gubay gadaasheed meeqa ruux baa la dilay oo la qashay? Imise ruux yacni oo ehel isku isqabta, nin inaag isqaba ayaa isdilay? Xisaab male. Waxaa ugu dambeeyey Daarusalaam reerkii waxa weye isku qashay. Shalay odaygii la dilaa kasii horreeyey, kuwo kalea kasii horreeyey, kii Qoryooli. War xisaab ma lahaba. Naagta ninkii 10-ka cunug ka dhalay biyaha ku bilbishay ka horan. Yacni dhibaatooyinkani wax laga sheekayn kara ma waa yaqyaqsi. Qofkii damiir loo dhan baa ka naxay. Dowladda marka waxaa la rabay dhacdadii u horreysay dhacdayba qofkii waxa weeye khalad galay intay soo qabato, qof dilay oo toorri ku dilay ama gubay, intay tiirka geyso, maanta way soo afjarmi lahayd. Waxaasoo dhacda ah oo yacni isku xigay mayna dhici lahayn. Laakiin looma jeeda dee maxaan cunaa iyo maxaa tabcatay iyo xaggeen yacni galaa dad ka fikirayaa meesha jooga. Dadkaasaa la rabaa inay Etoobiya wajahaan oo Etoobiya la dagaalaan. Ma dadkaasaa Etoobiya la dagaali kara oo dal difaacaya? Waa dadka laleeyahay Habargidir darteed bay ciidamadii Al-Shabaab la dagaalamayay ee Galmudug loo diray. Waxaa lagu leeyahay beeshii dhannayd wixii Habargidir, ciidamada Habargidir, yani askartii Habargidir u dhalat Way ka soo baxeen baa lagu leeyahy furunti. Meesha dhanba waa brank, waxba kama jiraanba. Good for nothing maqli jirta, waxba meesha kama jiraan. Sidaa daraaddeed baa yacni Xamar geeridu waxay ka noqotay wax fudud. Dadka jooga inaysan damiir lahayn baan idiin sheegi. Qarax baa maanta makhaayad ka dhacaya, 200oo qof baa lugta taagayso dhimanaysa. Berri waa la fadhiyaa, maba diiraab, dhimasho dankama lahaba. War ma daawateen bahal dameer farow u eg oo yaa arkay xayawaanka marka la daawanayo webiga ku daadanayo, xaaska uu cunayo, webiga isku daadinayo? Yacni dadka Xamar jooga noocaasn, makhaayadda shalay la fadhiyey ee 200 ee qof ku dhinteen, ninka galabta berri imaanaya subaxi shaah ka cabaya ee haddana yacni dhimasho dankama lahaba. Qalbigaa wada gubtay dadku. Marka hadduu damiirka ka dhinto caadi maaha, manaxyaal bay noqdeen dadka. Marka dadka garsoorka ah iyo laamaha amniga leenahay may wax qabtaan oo dad garsoorka horgeeyaan kuwa makhaayadaha lagu dhammaanaya daawanaya wey, aan dan ka lahayn ee berri shaaha ku cabaya wey. Ma dadkaasaa diiray oo nin islaantiisa toorri ku dishay iyo nin naagtiisa gubay maxay iga gidhishay taagan yihiin? Daawadayaal, xaaladda Soomaaliya ka taagan xaalad adag wey. Marka dadka codkooga meesha dheer uu gaadho ee miidiyaha ku jira, waxaan ka codsanayaa in yacni gabadhaa ninkaa dilay ee arxanlaawaha ah in tooshka cadaaladda lagu hayo. In la dhuumiyaa la rabaa, in la dusiyaa la rabaa, in lacaga la kala qaataa la rabaa, in reerkii dhalay maadaama reer laangaaba ay yihiin in la khasbaa la rabaa oo mag lagu khasbo aysan raalli ka ahayn. War dadka afkeena aan ugu helina, daawadayaal, waayo ilaa hadda dadkaasi hadday mag qaadanayaan oo mag ogol yihiin gabadhooday aasan lahaayeen. Kharash baa ku socda, talaagad bay ku jirtaa, habeen kasta ku barida. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. War daawadayaal, dadka aan codkeena ugu heelino masaakiinta. Meeshani dowlad yacni waxaan ka hortegaysa oo joojinaysa kama soo muuqatee. War dadka aan u ducayno in Ilaahay iyaga waxa weye isjeclaysiiyo, dilka iyo midyaha ay la ordayaan inuu Ilaahay ka dhigo. Intaasaan daawadeel kusoo gebagabaynayaa. Muuqaalka sheergareeya, beejkana 200 ku jiida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.